Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Ethiopia. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia oo sii xoogaysanaya, iyada oo halkaasi laga soo sheegayo in ay ka dhaceen dagaallo aad u culus. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaaladaasi ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia. Deegaanada Amxarada waxay iyaguna wadaan arrimo liddi ku ah xaaladda guud ee waddanka Ethiopia, waxaana jirta cabsi guud oo laga qabo xaaladdu sida ay noqon karto haddii ay sii wado TPLF, aan idhaahdee Amxaaradu sii wadaan tallaabooyinka kala duwan ee ay halkaasi ka wadaan. Waxaa kaleeto oo aan soo qaadan doonaa xiisadda waddanka Suudaan oo taagan, haddana xuduudaha waxaa laga soo sheegayaa culaysyo la xiriira dhinaca xiisadda u dhaxaysa labada waddan ee Suudaan iyo Ethiopia. Qodobadaas oo door ayaad halkan kula socon doontaan daqiiqadaha soo socda muuqaalkan saaxiibadiina la si wadaaga. Aan ku bilowne Suudaan. Sida aad la wada socotaan, waxaa ka dhacay in ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi uu iscasilay Cabdalla Xamdook, kadibna dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda oo looga soo horjeeda militariga waddanka Suudaan. Arrintan ayay wararku sheegayaan inay caqabad weyn ku noqon doonto ciidamada militariga ee Cabdifataax al Burhaani uu hogaaminayo, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey awoodda waddankaasi hayay tan iyo markii ay xukunka ka tuureen Cumar Xasan al Bashiir, madaxweynihii 30-ka sano waddankaasi kasoo talinayay. Xiisadda u dhaxaysa wadamada Suudaan iyo Ethiopia oo marba marxalad soo maraysay muddooyinkii ugu dambeeyey ayay wararku sheegayaan in inkasta oo ay labada wadanba xaalad culusi ka jirto oo xiisado siyaasadeed iyo xamaasad xambaarsana, haddana in waqooyiga amaba xuduudda ay labadaasi wadan wadaagaan inay dagaalo ka dhaceen ayay wararku sheegayaan. Dagaaladaasi waxay u dhexeeyaan ciidamo la sheegay inay ka kala socdaan labada wadan oo halkaasi isaga horimaatin uu ku dhex maray, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee waddanka Suudaan ee Saana la yiraahdo iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ah oo iyaguna arrintaasi ka hadlay. Xaaladuna waxaad moodaa inay marba marka ka dambaysa ay sii cuslaanayso. Tani waxay tusaale u tahay in xiisadda waddanka Ethiopia ee xilligan mar kaleeto ay weji kala yeelan doonto. Waa xiisadda labadan wadan u dhaxayse, sababtuna waxay tahay militariga oo Masar galaangal la lahaa fursad weynna ka haystay ayaa xilligan fursad heli doona, waxayna wararku sheegayaan in Suudaan iyo Ethiopia uu dagaal dhex maro inay ku gudbanaayeen qaybta rayidka ee dowladda kaga jiray ee Cabdalla Xamdook uu hogaaminaya oo ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan in muddo ana xukunkaasi soo hayay, inkastoo ugu dambeyn kadib markii uu sheegay inuu la shaqayn waayay dhinacyada uu halkaasi iska casil. Qowmiyadda Amxaaradu tan iyo markii uu dagaalka waqooyigu bilowday waxay fursad u heleen in ay ishubeeyaan oo ay isqalabeeyaan, waxayna wararku sheegayaan in hub aad u tiro badan uu gacantooda galay. Sidoo kaleetana iyagoo ka faa'iidaysanaya dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda waxay halkaasi ku qaadeen weeraro aad u culus oo dowladda federaalka ay qayb kala ahaayeen. Laakiin arrinta yaab kale ee ilaa iyo hadda sii socota ayaa waxay tahay inay jiraan maleeshiyaad aad u tiro badan oo qowmiyadda Amxaarada oo tababaro kala duwan ay uga socdaan deegaanada Amxaarada. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa furmaya xeryo hor leh oo tababar, waxaana lasoo saarayaa ciidamo tiro badan oo tababar la siinayo, waxaana arrinta ugu badan wada siday wararku sheegayaan jabhadda Fana. Warar xoga oo aan helay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu aad uga xun yahay dhaqdhaqaaqyadaasi iyo tallaabooyinka ay qowmiyadda Amxaaradu wado. Laakiin dadka qaar oo arrimaha ammaanka iyo siyaasadda u dhunduleela waxay leeyihiin horey ayaa Abiy Axmed looga digay arrintan, sababtuna waxay tahay hubkii militariga iyo sidoo kaleeto hub ayay gacanta ku haysteen iyo kii dowladdaba gacanta ayay ku dhigeen, ciidamana way tababaranayaan, wax walba ayaa ka iman doona qowmiyadda Amxaarada ayay leeyihiin dadka qaarkood. Waana mid lagu dhaliilayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu isu wada dhiibay oo uu ku talagalay dhibaatadaasi inay timaado, waa sida ay qabaan dadka qaarkood oo arrimaha ee caalamka amaba arrimaha siyaasadda iyo ammaanka falanqeeya. Ugu dambayntii, dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda maalmihii lasoo dhaafay waa ay xoogaysteen, sare ayayna u kacayeen marba marka ka dambaysa. Wararka qaarkood waxay sheegayeen in xiisadahaasi ay istaageen, laakiin sida muuqata.
Dagaalo culus ayaa waqooyiga waddanka Itoobiya ka socda. Si gaar ah dagaaladu xilligan waxay uga socdaan galbeedka deegaanada Tigrayga. Waxaa kaleeto oo dagaalo ka socdaan deegaanka Amxaarada, gaar ahaan Gondar ayay iyadana wararku sheegayaan inay furimo ka furmeen. Waxaa kaleeto oo wararka aan helayno sheegayaan in deegaanka Canfarta iyo Tigrayga sidaasi la mid a ay dagaalo ka dhex socdaan oo xuduudda ay deegaanadaasi leeyihiin ay dagaala ka socdaan. Dagaaladan kala joogsi ma lahayn, waa sida ay wararku sheegayaan ama ay tabinayso warbaahinta maxalliga ee waddanka Itoobiya, waxaana ay ka socdaan waqooyiga waddanka oo qaybo kala duwana sidaan horay idinku sheegnayba. Dagaalka qaybtiisa ugu xoog badan waa kan ka socda Walkite oo ah gobol dhinaca galbeedka ku yaala, ayna TPLF xilligan culayska ugu badan aad moodo inay saarayso, waxayna fursad doonaysaa inay kaga hesho dhinacaas iyo wadamada xuduudda la leh Itoobiya, gaar ahaan Suudaan oo la aaminsan yahay inay gacan saar lahaayeen muddooyinka ugu dambeeyeyba. Waa mid kaleeto oo caqabad ku ah xaaladda waddanka Itoobiya iyo wadahadallo la sugayey xilli la filayo in guud ahaan wadatashi qaran waddanka Itoobiya uu galo. Dagaaladu sidoo kaleeto waxay ka socdaan xuduudka deegaanada Canfarta iyo deegaanada Tigrayga, waxayna wararku sheegayaan in meelo badan ay dhibaatooyin ka dhaceen. Meelaha sida weyn loo hadalhayo dagaalada ka dhacay waxaa ka mid a aagga Abla oo ka mid ah magaalooyinka deegaanka Canfarta, laakiin xuduudda uu deegaankaasi Tigrayga la wadaaga ku taal. Dagaalo aad u culus ayaan soo noqnoqday maalmihii lasoo dhaafayba, waxayna wararku sheegayaan inay si weyn uga qayb qaadanayaan diyaaradaha militariga ee waddanka Itoobiya. Sidoo kaleeto ciidamada Eritrea ayay wararku sheegayaan inay iyaguna dhankooda dagaalka ee ka socda Walkite ay si weyn uga qayb qaadanayaan. Xoogaga TPLF ayaa dib u soo cusboonaysiiyey dagaalka kadib muddo ay lahaayeen istiraatiijiyad dagaal ayaanu uga baxnay howlahan, sidoo kaleetana ay cabashooyin iyo catow badan u gudbinayeen caalamka. Xilligan waxaad moodaa inuu mar kaleeto dagaal aad u culusi waqooyiga waddanka Itoobiya ka bilowday, waxaana sii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa furimaha hortale ee furmaya iyo xiisadaha dagaal ee halkaasi sii xoogaysanaya. Dagaalku xilligan waxa u dhexeeya ciidamada militariga waddanka Itoobiya iyo kuwa ka socda deegaanada Amxaarada oo kala duwan oo iskaashanaya. Eritrea ayaa dhinaceeda garab siinaysa iyaduna, waxaa kaleeto oo iyana garab siinaya xoogaga Eritrea sida ay wararku sheegayaan oo iyaguna dagaalkan qayb ka ah. Kooxda TPLF inta badan eedaynteeda ugu badan waxay u jeedisaa dowladda Eritrea oo ay sheegtay inay dagaalkan qayb weyn ka tahay. Xiisadahan sii xoogaysanaya iyo xaaladahan kala duwan ee marba marka ka dambeysa soo kordhaya waxay muujinayaan xaalka waddanka Itoobiya in uu weli allow sahal yahay, xamaasadda siyaasadduna ay taagan tahay. Laakiin kooxda TPLF oo la moodahayay inay isdhiibeen dagaalkiina joojiyeen ayaa mar kaleeto dib usoo karaar qaatay, dagaal culusna waqooyiga waddanka Itoobiya ka bilaabay, iyaga oo aan u kala daynin dhinacyada. Inta badan weeraradooda waxay ku salaynayaan, maadaama oo weerar dhinaca cirki uu ku socdo, gaadmo iyo sidoo kaleeto inay buuro iyo duurarka galaan, waxay arkaanna ay hal mar tacshiir huwiyaan. Waana midda xilligan caqabadda ugu weyn keentay ee ka taagan waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kaleeto waqooyi ee galbeedka waddankaasi amaba deegaanada Tigrayga ee waddanka Itoobiya oo iyadana Walkite ay dagaalo xoogani maalmihii lasoo dhaafay ka socdaan. Gobolka Raaya sidaasi lamida dagaaladu waa ay saameeyeen koonfurta ee Gondar iyo sidoo kaleeto deegaano ay ka mid yihiin Wollo Zone ayay wararku sheegayaan inay dagaaladani mar kaleeto kusoo laba kacleeyeen. Laakiin waxaa iyadana meesha ku jirta in dowladda federaalkii ay Lalibeela doonayso inay kulamo waaweyn oo ciidda masiixiga waddankooda ay ugu dabaaldegayaan inay halkaasi ku qabsadaan, sida ay dowladda federaalka waddanka Itoobiya shaacaysay. Tan iyo kulantii dambe, nabadgeliyo.